بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وتابعيه. أما بعد، waxaan ku jirnaa kitaabkii usuul الثلاثة وأدلتها الشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى. Waxaan soo qaadanay labadii asal ee hore. Asalkii hore wuxuu ahaa macrifat ullahi caza wajal, kadibna waxaa noogu xigtay macrifatu diini. Waxaana ku dhex jirnaa midkaas dambe, macrifatu diini alislaam. Waxaan soo qaadanay arkaan islaamka oo uu noo soo sharaxay, kadibna waxaa noogu soo xigtay martabada labaad oo ah aliimaan. Waxaan ka soo qaadanay iimaanka inuu leeyahay shucab iyo qaybo uu ka kooban yahay, qaybuhu ka kooban yahay fara badan yihiin. Nabiga sala allahu alayh wasalam yidhi bidcun wa sabcuuna shucba, aqsaamtiisuna uu yahay tacriifkiisa lagala baxayo uu yahay qowl iyo ficil iyo ictiqaad, wax qalbiga laga caqiideeyo, wax qoraah ahaan loo yidhaahdo, iyo wax ficil ahaan loo sameeyo, xibnaha laga sameeyo. Waxaan ku dhex jirnaa iimaanka. Waxaa noo dhimanaa marka arkaanta iimaanka. Waxaan qaadan doonaa maanta insha allahu tacaala arkaanta iimaanka iyo martabada saddexaad oo ah martabat lixsaan. Sheekh wuxuu yidhi raximah allahu tacaala: wa arkaanuhu sittatun. Wa arkaanuhu, yani iimaanka arkaantiisu waa sita, ka martabada iimaanka ku jirna. Wa arkaanuhu sittatun, lix weeyaanuu yidhi: an tu'mina billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rasulihi walyawmi alaakhir wabilqadari khayrihi wa sharih. Waa lixdaas. An tu'mina billahi waxaa weeyaan aliimaanu billah, oo ay soo dhex gelayaan ama soo hoos gelayaan aliimaanu biwujuudi illah, ilahay jiritaankiisa kow horta inaad qirto, kadibna inaad qirto wixii Allah subxaanahu watacaala uu la gaar yahay oo ah min rububiyatihi wa sifaatihi wa asmaa'ih iyo wa uluhiyatih, inaad ilaahay u qirto rabbinimadiisa, wax waliba isagoo inuu abuurtay, khaaliqiisa uu yahay, isaguna uu maamulo, mudabbirkiisa uu yahay, raasiqiisa uu yahay, isagoo uu quudiyo, iyo sifaadka iyo asmaada ayagana uu la gaar yahay, sida intaasba uu la gaar yahay inaad u rumaydo, iyo cibaadada addoommada inuu la gaar yahay oo keligiis mudan yahay. Intaasi ba waxay soo hoosgelayaan an tu'mina billah. Markaas kadib awaamirtiisoo la fartoomo. Wa malaa'ikatihi, malaa'igta in la rumeeyo waa rukniga labaad. Malaa'igta in la rumeeyana kow aliimaanu biwujuudiha, inay abuuran yihiin oo makhluuq abuuran ay yihiin inaan rumayno. Sidoo kale wixii laga abuuray iyo sifaadka ay leeyihiin, tilmaamahay leeyihiin inaan rumayno. Ilaahay nuur uu ka abuuray, tilmaamahooda ay ka mid tahay inay Allah subxaana wa tacaala ay caabudaan oo aanay caasin, macaasi ayna ka dhicin, amarka ilaahay ay ku socdaan, awoodooda naloo sheegay iyo sifaadkooda kuwii naloo sheegay aan rumayno. Sidoo kale kuwii magacyadooda naloo sheegay, kuwa naloo sheegay camalkooda iyo shaqada ay qabtaan. Jibriil waxaa naloo sheegay inuu qabto waxyiga, inuu soo gudbiyo. Waxaa naloo sheegay malaga Israafiil inuu uu buunka afuufo, Mikaa'iil inuu roobka soo dejiyo oo naqa soo bixiyo, malaku mowt inuu nafta qaado, Munkar iyo Nakiir inay su'aal weydiiyaan addoonka qabriga ku weydiiyaan, wahaakada. Xamalat lcarshi inay jiraan inaan rumayno. Wa kutubihi, kutubta inaan rumayno.
Kutubtuna sidoo kale waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu soo dejiyey oo kutub munazala ah ay jirto oo ambiyada kuwo ka mida loo soo dhiibay. Sidoo kale kuwii aan magacooda naqaano inaan rumayno, Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo Alfurqaan oo Qur-aanka ahi inaan rumayno, iyo inaan rumaysno Qur-aanku inuu wada nasakhay dhammaantood, Qur-aanku inuu nasakhay oo maaragtay ay hadda kan lagu camal falaya uu yahay Qur-aanka iyo sunnada. Wa rusulihi, rususha in la rumeeyo, rusushuna sidaasoo kale Allah subxaanahu watacaala xaggiisa kuwa laga soo diray inay yihiin, kuwii naloo sheegay, ummadihii loo soo diray iyo kutubtii loo soo dhiibay, qisooyinkii nalkaga sheegay oo addoommadooda dhex maray. Ugu dambeyntii nabigeenu sala allahu calayhi wasalam inuu yahay nabiga ugu dambeeyey oo wixii ka horreeya lagu nasakhay isaga, ay waajib nagu tahay isaga inaan raacno, iyo wixii la xiriira ambiyada inaan rumayno xuquuqda ay leeyihiin. Walyawmi alaakhir, maalinka aakhira inaan rumayno. Maalinka aakhirana waxa weeyaan oo soo hoosgelaya waxa dhacaya maalinka aakhira laga bilaabo qabriga. Qabriga waxa dhacaya laga bilaabo, oo qabriga waxa dhacaya in su-aal la isu weydiiyo, su-aashaas kadibna qofku inuu mutaysto naciim amase cadaab. Intaas wixii ka dambeeya laga soo bixi doono qabriga, qabriga ka soo bixi doono. Markaas kadib waxaa isku sii warida bacthigii iyo xisaabtii, jannadii iyo naartii. Waxaasoo dhan waxay soo hoosgelayaan alyawm alaakhir, taasna inaan rumayno. Wabilqadari, qadarkii inaan rumayno, khayrihi wa sharihi, qadarka khayrkiisa iyo shartiisa inaan rumayno. Macnaha Ilaahay inuu wax waliba qadaray waa inaan rumaynaa. Wax waliba inuu qadaray waxaa soo hoosgelayaan sidii arkaantii qadarka ayaa soo hoosgelayda, oo arkaanta qadartu waxay ahayd ama aqsaamta qadarka waxay ahayd Allah subxaanahu watacaala inuu wax waliba og yahay, shay waliba inuu og yahay, macnaa intuunan dhicin inuu og yahay siduu u dhici doono iyo xalkiis wuxuu ahaan doono, waa alcilm. Iyo Allah subxaana inuu wax waliba uu abuuray oo wax waliba makhluuq ay yihiin isaga ka soo hara, isagana khaaliqiisa uu yahay. Allah subxaana watacaala inuu qoray wax waliba, inuu qoray oo ay kitaab ku qoran yihiin, shay waliba dhacaya inay kitaab ku qoran yihiin. Iyo ugu dambeynta Ilaahay inuu doonay shaygaas ahaansiintiisa, iraada inuu doonay Allah subxaana watacaala. Afartaasi waa soo hoosgalaya: ogaalka Allah uu og yahay, qorista uu qoray, abuurista uu abuuray, iyo doonista uu doonay markaas kadib uu ahaysiiyey. Intaas waa qadarka Ilaahay subxaana watacaala. Marka intaas waa rumaynaynaa shay waliba oo dhacay, khayr iyo shar wuxuu raba ha ahaado. Haddii uu khayr yahay, Ilaahay oo loo nisbaynaya. Haddii uu shar yahayna, shar wuxuu ku yahay binisbati ilayh ama binisbati lilmakhluuq, makhluuqa markii loo fiiriyo shar yahay. Laakiin Ilaahay ujeedku u abuuray iyo wuxuu maarata xikmada ka dambaydahay shar ma ahan. Ilaahay shar maxdiya ma abuurin, laakiin makhluuqa waxaa laga yaabaa shaygan inuu shar u yahay isaga, ujeedka laga leeyahay oo kalena uu ka weyn yahay shartaas isaga uu u yahay. Waxaan rumaynaynaa marka wax waliba Ilaahay inuu uu qadaray oo afartaas qodob uu soo maray. Waddaliilu, waxaa noogu daliila lixdaas rukniba, calaa haadihi alarkaani sittati, lixdaa rukni waxaa noogu daliila qowluhu tacaala, Ilaahay oraahdiisa uu yidhi: laysa albira, birigu ma ahan, an tuwalluu wujuuhakum, wejigiina inaa u jeedidaan, qibala almashriqi, qorax ka soo baxa, iyo walmaqribi, qorax u dhac, inaa u jeesataan oo keli ah ma ahan birigu. Walaakina albira, hase yeeshee birigu waxa weeyaan man aamana, birigu waxa weeyaan man aamana. Meeshaas waxaa ka xadfan mudaafkii, biru man aamana waa biriga qofka iimaanka la yimid. Man aamana billahi, midkii Ilaahay rumeeyey, walyawmi alaakhiri, maalinkii dambe rumeeyey, waalmalaa'ikati rumeeyey, waalkitaabi, kutubtiina rumeeyey, waannabiyiina, nabiyadiina rumeeyey. Alkitaabi asha ku jirta ayaa waxay noo sheegaydaa in loola jeedo kutubta oo dhan, waa istiqraaqiya.
Wannabiyiina, nebiyaashiina rumeeyey. Iyo wa daliilu lqadari, qadarkana waxaan ugu daliila qowluhu tacaala uu yidhi: inaa kula shayin khalaqnaahu biqadar. Wax waliba waxaan ku abuurnay qadar, waxbaanu qadarnay. Ilaahay waa qadaray, shay waliba isagaa qadaray. Inaa anagu kula shayin, wax waliba, khalaqnaahu, waa abuurnay, biqadarin, qadaraanu ku abuurnay. Ilaahay waa ogaaday, waa uu qoray, waana ahaysiiyey. Aayadda waxay tiri: laysa albir, birigu ma ahan oo kuma koobna, an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaqrib, inaad qiblada aada u laasimtaan, qiblada inaad laasimtaan oo mashriqi maqrib u jeesataan oo keliya, macnaha salaad oo la dukado keli ah lama yiraahda birigu. Birigu waa shay caam ah oo waxaa soo hoosgelaya ictiqaad, caqiidada wanaagsan. Waxaa soo hoosgelaya acmaal oo ah cibaadooyinka wanaagsan, cibaadada Ilaahay oo addoommada u diray oo xibnaha laga samaynayo. Waxaa soo hoosgelaya al akhlaaq, akhlaaqda wanaagsan oo qofka ku dhaqmaayo. Aayaddan marka intaasba way koobsatay, caqiidada iyo camalka iyo khuluqa wanaagsan, intaba way koobsatay aayaddan. Marka waxaa la yidhi albiru waa samafal iyo wanaag ah, iyo wanaag lagu xeel dheeraada, ma ku koobna salaad oo aad dukata keli ah. Waxa weeyaan man aamana billaahi, qofkii Ilaahay rumeeya. Walaakina albira, hase yeeshee birigu waxa weeyaan man aamana, kii rumeeya, macnaha biru man aamana, midkii rumeeya, billaahi, Ilaahay, iyo walyawmi alaakhir iyo walmalaa'ikati walkitaabi wannabiyiin. Aayaddu marka intaan waa ka dheereed oo aayadda taqaaniin, laakiin waxa aan anagu uga soconnay arkaanta in lagu sheegay meeshan iimaanka. Hal rukniya ka maqan, isagana waxaa lagu sheegay aayaddaas kale lagu sheegay. Culamada qaarna waxay yidhaahdeen ruknigaasi wuxuu soo gelayaa man aamana billah, oo waa ficlun min afcaali illah. Qadarku waxa weeyaan ficil uu Allah subxaanahu watacaala uu sameeyey, waa afcaasha uu la gaar yahay. Oo markaan leenahay aliimaanu birububiyatihi, waxa weeyaan Allah subxaanahu watacaala wax waliba isagu inuu ahaysiiyey, haddana isagu uu maamulo. Marka waxay yidhi halkaasay soo gelaydaaba qadarkii halkaas ku jira. Laakiin bitafsiili haddaan kala saar saarno, kala dhegdhegno, aayado kalea lagu sheegay qadarkii, Qur-aankana in fara badan uu kusoo arooray. Aayaddan marka waxaa la dhihi karaa arkaanuliimaan waa koobsatay. Haddaan qowlka hore qabanno, arkaanuliimaan way koobsatay. Wa daliilu lqadari, qadarka waxaa kugu daliila qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: inaa kula shayin khalaqnaahu biqadar. Wax waliba waan jaangoynay, qadaraan ku jaangoynay. Xadiisii waxaa ku sugnaa nabigu sal allahu alay slam, Imaam Muslim uu wariyey, nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: kutiba maqaadiiru alkhalaa'iq, ama kataba Allahu maqaadiira alkhalaa'iqi qabla an yakhluqa asamaawaati waalardi bikhamsiina alfa sana wa carshuhu cala almaa. Ilaahay wuxuu abuuray, wuxuu qoray maqaadiirta khalqiga, qadarkooda iyo sidii loo abuurayo iyo wuxuu samayn doono iyo wax waliba soo kordhi doona ayuu Ilaahay qoray intuunan samooyinka abuurin iyo dhulka 50,000 oo sano ka hor. Carshigiisuna wuxuu ka sarreeyey biyaha. Marka Ilaahay wax waliba waa qoray. Qoraalkana waxaa kasii horreeyey ogaansho. Wax waliba Ilaahay markuu ogaaday wax waliba oo ahaanayu dama inuu ahaysiiyo, cilmigiisuu ku ogaaday, markaasuu kadibna qoray, markaa kadib uu abuuray. Qabla an yakhluqa asamaawaati waalard bikhamsiina alfa sana, makhluuqaadkan intuuna abuurin ayuu su u abuurayo iyo waxa ka dhici doona 50,000 oo sano ka hor sii qoray. Halkaas marka waxaa ugu dhammaaday arkaanuliimaan, iimaanka arkaantiisa ayaa halkaa waa lixdaas rukni iyo daliilkoodii. Waana martabadii labaad, martabatu liimaan. Almartabatu athaalitha, martabada saddexaad, waxa weeyaan alixsaanu, waxaana weeyaan ruknun waaxidun, hal rukni uu leeyahay alixsaan. Wamaa huwa alixsaanu? Ixsaanku muxuu yahay? Sheekh wuxuu yidhi: wahuwa an tacbud Allaha, waa inaad Ilaahay u caabudaa, kaannaka taraahu, sida inaad u jeedo. Muraaqabadaada macnaha heerkaas inay gaarto, kaannaka taraahu, sida inaad arkaydo waa inaad u caabudaa.
Fain lam takun, haddii aadan ahayn, taraahu mid arkaya, fainahu yaraaka, isagaa ku arkaya, isagaa ku arkaya. Xaqiiqada jirtaa marka waxa weeya inuu ku arkaayo. Haddaba waxaad u caabudaa inaad adiguna arkaysid, isaguna ku arkaayo. Axadka camalka u samaynaya axad ka soo horjeedo la taagan sida uu u samaynaya waa ka duwan tahay haddii uu ka maqnaan lahaa. Marka waa inaa Ilaahay u caabudaa la yidhi sidii inaad arkaydid, kaannaka taraahu. Fain lam takun taraahu, haddii aadan ahayn mid arkaayo, fa inahu yaraaka, saa ku arkaayo. Qofku markuu heerkan gaaro, marka uu camalka markuu samaynayo uu u sameeyo oo u hagaajiyo sidii inuu Ilaahay u jeedo oo kale, axadku markuu heerkaa gaara waxaa la yidhahdaa muxsin, camalkiisuna waa ixsaan. Marka waa inaa heerkaa gaartaa le cibaadadaada heerkaas ay gaarto. Wadaliilu, waxaa kugu daliila, qowluhu tacaala, ilahay qowlkiisuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, maca aladiina, kuwii la jirkooda ayuu ahday, ittaqow, dhowrsaday oo taqwo la yimid, waladiina, kuwa ayuu la jirkooda ahaaday, hum ayagu muxsinuuna, ixsaanka la yimid, muxsiniinta ah. Ilaahay la jirkoodu ahaa. La jirkoodu ahaadana waxaa loola jeedaa waa almaciyatu alkhaasa, maciyadii oo khaaska ahayd weeyaan, oo ahayd loola jeedo ay bicawnihi, Ilaahay wuxuu kula jiraa inuu u kaalmaynayo, wa tawfiiqihi, inuu waafajinayo, wa nasrihi, inuu u gargaarayo, wa ta'yiidihi, inuu garab siinayo. Marka waa tawfiiq iyo waafajin iyo nusra iyo ta'yiid aa ku jirta la jirka, sidaasaa loola jeedaa. Wa ilaa Allah subxaanahu watacaala addoommadoo dhan uu la jiraa, maciya caama ayuu ula jiraahoo isagaa maamulo, cilmigiisuu ku og yahay oo araggiisaa koobay, cilmigiisaa koobay, wahaakada. Laakiin maciyadani waa maciyo khaas ah oo loola jeedo Ilaahay ayaa u kaalmaynaya oo waafajinaya oo u gargaaraya, garab siinaya. Marka aayaddan waxaan ka daliishaynay waladiina hum muxsinuun, Ilaahay wuxuu la jirkaa uu la jiraa kuwa muxsiniinta ah oo ixsaanka la yimid iyo kuwa ahlu taqwada ah. Wa qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: watawakal, tala saaro, cala alcasiizi Alraxiim, Allaha casiiska ah haddana naxariista badan, alladii, midkaasoo, yaraaka, ku arkaayo, xiina taquumu, marka aad xiina taquumu, marka istaagaydo. Aayadda hore waxaa kaloo nagu daliila, macnaha uu sheikhu u soo daliishaday maciyada Ilaahay inuu ku arkaayo kula jiro markaa camalka samaynaydo, maciyadaasina daliilay kugu tahay. Alladii, midka weeyaan, yaraaka, ku arkaayo, xiina taquumu, markaa salaada u istaagaydo oo keliga aad dukanaydo, wataqallubaka, iyo gagadoonkaaga, fi saajidiina, kuwa tukanaya aad la tukanaydo, kuwa sujuudsan aad la sujuudaydo. Inahu alle huwa isagu assamiic, waa midka maqalka badan, alcaliimu, oo ogaalka badan weeyaan. Aayaddan wuxuu ka daliishanaya aladii yaraaka xiina taquum. Culimadu waxay yidhahaan aladii yaraaka xiina taquum waxaa loola jeedaa midka ku arkaya markaa istaagaydo. Istaagga waa istaagga salaada, alqiyaamu lisalaa. Mufasiriinta intooda badan saasay yidhahdeen, si Qurdubi uu soo guuriyey, xiina taquumu ila asalaati. Weliba waxaa loola jeedaa, yidhaahdeen, aayadda hore waa markaad keligaa dukanaydo, keligaa markaad tukanaydo ayaa waxaa la yidhaha ayaa aayadda hore loola jeeda. Midda dambena wataqallubaka fi saajidiin, gagadoonkaaga. Gagadoonkaas waxaa loola jeedaa waa rukuucdii iyo sujuuddii iyo qiyaamkii iyo ayaa loola jeedaa. Fi saajidiinna waa jamaacadii. Labada aayadood marka macnahoodu muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa Ilaahay wuu ku arkaya, waa midka ku arkaya markaad keligaa dukanaydo iyo markaad jamaacada la dukanaydo, Ilaahay la jirkaagu ahaa. Marka midkaa tala saaraa le. Aayadani maxay noogu daliil tahay marka addoonku markuu ficilka samaynayo Ilaahay subxaanahu watacaala inuu uu ujeedo, la socdo. Macnaheeduna waxay tahay waa ujeeda, waa la socdaa. Waxa weeyaan wuu u xifdinayaa, meeluu ugu qorayaa, kadibna wuu ku amaalmarinayaa. Hadduu camal wanaagsan yahay wanaag ayuu ku amaalmarinayaa, waana u laalaabaya. Hadduu camal xun yahayna xumaantii uu ka jaazaynaya. Sidaasaa loola jeeda. Wa qowluhu tacaala, Ilahay qowlkiisa uu yidhi: wamaa takuunu, ma ahaatid, fii sha'nin, sha'ni ma ahaatid, wamaa tatluu, mana akridid, minhu, xaaluu ka mid yahay Qur'aanka, min qur'aanin, qur'aan ma akridid, walaa tacmaluuna, mana samaydaan, min camalin, shaqo ma qabataan, ilaa haddii intaas mid ka mid aad yeeshaan, kunnaa, waxaan ahaanay, Calaykum dushiina shuhuudan kuwa markhaati ka ah, id waqti tufiiduuna fiihi aada dhex gelaydaan camalkaas, markaad camalkaa qabanaysaan ayaan aragnaa. Wamaa takuunu ma ahaatid fii sha'nin sha'ni, macnaa camal ma bilowdid inaad qabato. Wamaa tatluu minhu kamana akridid, minhu qur'aanka, min qur'aanin qur'aan kama akridid. Walaa tacmaluuna mana qabatid, min camalin camal ma qabatid, camal oo dhan ma qabataan, ilaa haddii intaas mid kamida aada yeeshaan, kunnaa calaykum shuhuuda, waxaan nahay kuwa markhaati ka ah oo u jeeda, kuwa shaahid ka ahana, id tufiiduuna fiihi markaad dhex dabaalanaydaan. Marka Allah subxaanahu watacaala waa idiin xafdinaya, waa idiin qoraya, kadibna waa idinku amaalmarinaya. Waddaliilu min asunnati, xadiidkan waad garanaysaan, in badanaad soo marteen. Waddaliilu min asunnati, sunnada waxaa kaaga daliila xadiidu Jibriil almashhuuri, xadiis mashhuurka ahaa. Marka xadiidkan wuxuu daliil yahay intii aan soo marno o dhan, aan ku soo marnay asalkii koobaad, asalkii labaad oo dhan ayuu daliil u yahay, oo islaamkii, iimaankii, ixsaankii. Can Cumar bn Khadaab radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: baynamaa naxnu juluusun cinda anabiy sala allahu alayh wasalam, waqti aan juluusun fadhino cinda nabiy sala allahu alay wasalam, id talaca calayna, waxaaba nagu soo baxay rajulu, nin ayaa nagu soo baxay, shadiidu bayaadi thiyaabi, dhar cadaantiisu ay daran tahay, dhar cadaantiisu waa daran tahay, shadiidu sawaadi shacri, tinta madowgeeduna waa daran tahay, aaday macnaa u madowdahay, dharkuna aada u cadyahay. Laa yuraa calayhi atharu safari, lagu arki maayo safar kama muuqdo, atharu safar kama muuqdo, macnaha daalkii iyo boorkii iyo dhar wasakhdii kama muuqdo. Walaa yacrifuhu mina axadun, qof naga midna garan maayo. Taasi marka waa arrin cajiib ah. Tilmaanta uu sheegay muxuu u sheegay? Wuxuu u sheegayaa in dharkiisu aada u cad yahay, tintiisuna aada u madowdahay, haddana safar uuna ka muuqan, aanana aqoon. Xaggee ka yimid marka? Macerku ka soo degay? Waa wax lala cajabo, macnaha qof dharkiisu sidaas nadiif u yahay oo tintiisu sidaas nadiif u tahay, haddana aan la garanahayn, qof safar ka muuqdana aan ahayn. Intaas markuu isku darsaday waa arrin cajiib ah. Sidaasuu marka tilmaamaha u sheegay, iska sheeka ma ahan. Shadiidu bayaadi thiyaab, shadiidu sawaadi shacr, laa yuraa caleyhi atharu safar, walaa yacrifu mina axad. Waa arrin cajiib oo iska hor imaanaya. Sidee ku dhici kartaa inuu sidaan dhar nadiifa u wato oo tintiisu ugu shanlaysan tahay, haddana aan safar ka muuqan, nin meesha nala deganna aan ahayn? Fajalasa ila nabiy sala allahu alayhi wasalam, nabigu la soo fadhiistay, waaba qof nabiga yaqaan marka. Faasnada rukbatayhi ilaa rukbatayhi, jilbihiisu wuxuu ku tiiriyey ilaa rukbatayhi, nabiga jilbihiisu kusoo tiiriyey, aada ugu soo dhawaaday. Wawadaca wuxuu dhigay kafayhi, labadiisa sacab wuxuu dhigay calaa fakidayhi, bawdihiisu dul saartay, cajiradii dul saartay bawdihood. Marka waxaa loola jeedaa yidhaha culimadu, ninkiiya gacmihiisa iyo bawdihiisa isdul saartay waa noqon kartaa. Sidoo kale waxay noqon kartaa ninkii wuxuu dul saaray gacmihiisiyo bawdiyaha nabiga dul saaray sala allahu alayh wasalam. Labada waa dhici kartaa, labadabana waa ku fasireen culimadu. Marka waxaad u malaysaa yidhaha culimadu, taas macnaheedu waxay tahay qof yaqaana oo nabiga owl u imaan jiray oo yaqaana camal ula tacaamula, ee ulama tacaamulin qof qariib ahoo halkaas fog fadhiisanayo kale uma tacaamulin, oo dadka waraysi kale ku bilaabaya, warsaatihiin dhahaya, xaaladda ka waraysanayo, meel fog ka fadhiisanayo oo barasho iyo ku bilaabayo ma ahayn. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa Muxamedu akhbirnii can alislaami, islaamka iga warran. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: an tashhada an laa ilaaha ila allah, waa inaad qirto shahaadadu. Marka waxa weeyaan carabkiiad uga dhawaaqdo iyo qalbigood ka qirsan tahay iyo inaad u hoggaansan tahay, intaba waa ku jirtaa. Inaad ku dhawaaqdo, qalbiguna kugu waafaqsan yahay, aadna ku camal fashood ku dhaqaaqdo. Wa anna Muxamadan rasuulullah, Muxamedna rasuulkii alla yahay. Labadaas waa islaazima, laa ilaaha ila allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Marka hal rukni isku yihiin, ilaan kala hari maayaane. Wa tuqiima asalaata, salaadii waa inaad toosidaa. Wa tu'tiya azakaata, zakadiina aad bixidaa. Noocyada sakadoo dhan ayaa soo hoosgelaya, macnaha sakadii oo xoolaha iyo sakadii tijaarada iyo waxaas oo dhan, sakadii kunuusta. Watasuuma ramadaana, Ramadaan waa inaad soontaa. Wataxuja albayta, beytka ilaah inaa xajidaa, in istatacta ilayhi sabiila, haddii jida aad u hesho, macnaha haddii aad awoodo caafimaadkaaga iyo coodkaaga, macnaha xoolahaaga iyo amniba, intaas haddaad isku heshid.
Manaa amniga aad dariiqa aad ku gaari lahayd iyo caafimaad iyo maalkii aad ku gaari lahayd haddaad heshid. Qaala wuxuu yidhi: sadaqta, run baad sheegtay. Facajibnaa lahu, waa la yaabnay. Yas'aluhu, waa weydiinaya, wayusadiqu, waan u rumaynaya. Arrintaas isma qaadan karta. Marka waxaa lala yaaban yahay marka waxa weeyaan, war ma mucallima mise waa mutacalim? Ma arday wax baranayaa? Hadduu arday wax baranaya yahay, sadaqta ma dhihi karo, sababtoo maba yaqaanba. Laakiin hadduu mucallim yahay, waa la yaab, muxuu su'aalan u weydiinayaa? Macaadi u baro oo Ilaaha sidaas iyo sidaas iyo sidaas yeel. Marka saasay saxaabadu ula yaabeen. Yaa Muxamed ayuu isaguna yidhi, oo nabiga sala Allahu alay wasalam nebinimadiisa kulama hadlin. Culamada waxay yidhahdeen meeshaas waxaa ku jirta isqarin oo ninku isqarinaya, marka isqarin oo isqarinaya ku jirta inaan la fahmin ayuu yaa Maxamed u yidhi. Markaasuu yidhi: sadaqta, run baad sheegtay, run baa sheegtay. Marka wuxuu yidhi saxaabigu waa la yaabnay Cabdullah Cumar alkhadaab radiallahu canhu. Waxaa loola yaabay qof mucallima hadduu yahayna inuu su'aasha weydiiye ma ahayn, inuu isagu sheegaa la rabo. Hadduu arday yahayna sadaqta meesha kuma jirto oo ilaan maba yaqaane. Qaala wuxuu yidhi: fa akhbirnii can aliimaani, iimaankana iiga warran. Markaasuu yidhi: an tu'mina billaah, ina ilahay rumaydo, wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir wabilqadari, qadarkiina aan rumaydo, khayrihi wa sharih. Qaala wuxuu yidhi: fa akhbirnii can alixsaani, ixsaankana ka warran. Qaala wuxuu yidhi: an tacbud allaha kaannaka taraahu, waa inaad ilaahay u caabudaa sidii inaad arkaydo, sidii inaad arkaydid u caabud. Fain lam takun, haddii aadan ahayn, taraahu, adigu mid arkaaya, ila maba arkaydide, fa inahu yaraaka, saa ku arkaayo. Marka sidii inuu ku arkaayo waa inaad u caabudaa. Qaala wuxuu yidhi: akhbirnii can isaacati, saacada iiga waran ayada. Can isaaca macnaa can waqtihaa, goormay dhacaysaa saacaddu, qiyaamuhu goormuu dhacaya oo la isxisaabinaya. Qaala nabigu wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ma almas-uulu canha, ma ahan qofka la su'aalay, biaclama, mid kaga ogaal badan, min asaa'ili, kan weydiiyey kaagama ogaal badni. Labadeena isla midaan ka nahayo. Manaa arrintaasi waa arrin Ilaahay u gaar ah, cilmigeeda Ilaahay u gaartay, axad yaqaanaana ma jiro. Marka malagna ma yaqaano oo adigaa malag ah, bani aadamna ma yaqaano oo nabi ma yaqaano. Axadka ay u gaarta tahay marka waa Allah subxaana watacaala. Qaala wuxuu yidhi: fa akhbirnii can amaaraatiha, calaamadaheeda iiga waran, maxaan ku garan karaa marka haddii aanan garanahayn waqtiga dhacaydo, bal calaamado lagu garan karo inay soo dhowdahay ii sheeg. Qaala wuxuu ku yidhi nabigu sala Allahu alayh wasalam: an talida alamatu, waa in addoontu dhasho, rabbataha, ee sayidadeedii, qofkii sayidka u ahaa waa inay dhasho. Macnaheedi lagu fasiray waa garanaysaan oo culimadu waxay yidhahdeen waxaa laga wadaa cuquuqa, caaqnimada badanayda, addoon qofku inuu ku caasiyo waalidkiisa oo ula dhaqmo siduu inuu waalidku addoon u yahay, taasi waa dhacdaa. Waxaa kaloo lagu fasiray yidhahdeen islaamka inuu aada u faafi doono oo gaalada laga soo qabsan doono addoomo, ilaa ay dhacdo in qof la soo addoonsaday, macnaa gabar la soo addoonsaday oo kadib la xoreeyey, haddana mar labaad waalidkeedii la soo addoonsaday, ee laga yaabo inuu waalidkii soo iibsado isagoon ogeynba, uu sidaas waalidkiis uu maarata addoon ugu noqdo, waalidkii addoon u noqdo. Macnaha addoonsigaa badanaya marka waa la yidhi iyadana. Waxaa kaloo la yidhi in laga wado inuu madaxtinimada maaragta ay badanayso oo dad badan ay madax noqonayaan, oo markaasi walidkii intuu madax noqdo waalidkiisi uu racyada ka mid yahay, dadku madaxda u yahu ka mid yahay. Almuhim, meeshaas waxaa ka muuqata in waalidka laga gacan sarreeyo oo walidkii gacan sarreeyo siday noqotaba, meeshii waalidkii wax maamulayay bilcagsi inay ahaan doonto qiyaamaha markaas soo dhow. Wa an tara alxufaata, iyo inaad aragto kuwii kabaha la'aa, alcuraata qaawanaa, alcaalata ee fuqarada ahaa, ricaa ashaa'i, xoolaha iska raaca jiray, ariga raaca jiray, yatataawaluuna, ay inay ku tartamayaan, fil bunyaani, dhismaha. Macnaha dadkii fuqarada ahaa oo faqiirtinimada ka gaaray inay cagacad yihiin oo qaawan yihiin oo waxay cunaan haysan ayaa waxay ku tartami doonaan fil bunyaan. Tartankaasina waxaa ka muuqata alla ka cabsi yari inay meesha ku jirto oo Ilaahay mahdintiisii iyo meesha kama muuqatee, tartan iyo tanaafusaa ka muuqda adduun in lagu tartamayo. Marka maalkiioo bata iyo alla ka cabsigii yaraada. Qaala wuxuu yidhi: famadaa, waa iska tegey. Falabisnaa, waxaan aan joognay, maliyan, in badan, waqti badan aan joognay. Taasna waxay ku tusinaydaa adabka saxaabada, aadaabtooda iyo qaabka nabiga uga aadaab qaadan jireen sala Allahu alayh wasalam waradia Allahu canhum. Sababtoo amayna weydiin oo mayna dhihin rasuul Allah ninkaani muxuu ahaa, ayagoo haddana la yaaban oo intii la yaab oon soo aragna la yaaban ayay haddana ayna weydiin oo aan dhihin ninkaani muxuu ahaa. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Cumaru, Cumarow, atadruuna man isaa'il, miyaad garanaysaan qofkii su'aashay weydiiyey maalinkii dhowey? Qultu waxaan idhi: allahu warasuulu aclam, Ilaahay iyo rasuulkiisaa yaqaana. Ilaahay iyo rasuulkiisaa yaqaana waa la dhihi karaa oo waa yaqaanin. Maanta ma la odhan karaa Ilaahay rasuulkiisaa yaqaana? Masalada culamadu ka hadlaan weeyaan, oo ay yidhaahdeen haddii wax diina ay tahay waad odhanaysaa Ilaahay rasuulkiisaa yaqaan. Masale diiniya haddii lagu weydiiyo ood garanahayn waad dhihi kartaa Ilaahay iyo rasuulkiisaa yaqaan. Laakiin wax adduunyo haddii ay tahay ama wax dhici doona soo socda haddii ay tahay, sidee u dhacayaan lagu weydiiyey wuquuc axdaafta, ma odhanaysid Allah warasuulu aclam, ee waxaad leedahay Allahu aclam ayaad leedahay. Marka masale diiniya haddii ay tahay, diinta dee nabigaa loo soo dhiibay, Allah warasuulu aclam waa sax, hor iyo dib waa u leenahay. Laakiin hadday tahay akhbaarta kale, Ilaahay aan u deynaynaa subxaana wa tacala, isaga yaqaana. Qultu waxaan yidhi: allah warasuulu aclam. Qaala wuxuu yidhi: hada Jibriilu, Jibriil weeyaan, malku Jibriil weeyaan. Ataakum, wuxuu u yimid, yucallimukum amra diinikum, suu idiin baro arrinta diintiina ayuu idinkugu yimid. Haddaba xadiiskan waxaa ku soo arooray waa diintii, waana diinta qaybaheedii waaweynaa weeyaan, arkaanu lislaam iyo arkaanu liimaan iyo arkaan alixsaan iyo qiyaamadii oo laga hadlo iyo aadaab badan oo xambaarsan yahay ayuu wataa. Ujeedka marka annaga xadiidkii uu soo arooriyey sheekh waxa weeyaan, inkastoo si guud ahaan uu usoo arooriyey masaladii uu soo sheegay oo dhan, asalkii oo dhan xadiidku daliil u yahay, haddana ixsaanka si gaara wuxuu ugu soo arooriyey an tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Darajadaas markii aad gaarta inaad muxsin tahay, inaad Ilaahay u caabuddo sida inaad arkaydo, sababtoo ah isagaa ku arkaaya. Intaas ayuu nooga egyahay darsigeenna insha Allah. Ilaa huna wallahu tacaala aclaa wa aclam. Baaraka Allah fiikum.